Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya ciidamo ka tirsan AMISOM oo rasaas ku furay dad banaanbax ka dhigayay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, odayaal dhaqameed ayaa lagu xirxiray Buulo Burde iyadoo xiisad ay ka dhalatay arrintaasi oo ka taagan halkaasi. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Dibadbaxan oo ay ka qayb galeen dadweyne fara badan ayaa saaka ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Banaanbax oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa looga soo horjeeday maamul cusub oo uu dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle u magacaabay degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daray in dibadbaxa uu watay rabshado uu ku dhintay hal qof oo shacab ahaa, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba kale kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay ciidamadu ay xidheen ilaa saddex oday dhaqameed oo ka mid ah waxgaradka deegaanka, inkastoo markii dambe AMISOM ay sii diisay odayaashaasi. Laba ka mid ah odayaasha la xidhay oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen siday haatan xaaladdu tahay, waxaana ay sheegeen in wixii mas-uuliyad ah ee halkaasi ama dhibaatada halkaasi ka dhalatay qaadi doonaan madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle.
Waxaan diidanahay waxa leesa soo kor saarayo oo aan kala go' lahayn oo u eg fidno ah oo aan ahayn adigu mataqaan arrin nabadeed aan ahayn. Bil ku bedel, 2 bilood ku bedel, 3 bilood ku bedel, dadka iyo dalka midna aan dana ugu sugnayn. Ma haysaa? Ma lagu hayaa caalamka saddex guddoomiye oo kii hore guriga haystay dowladda oo kii hore banaanka joogo oo inteedaba midna aydoon laga qaadin laga soo dul saaray shan guddoomiye ku-xigeen ee hoosta ka fadhiyo Hirshabeelle iyo wax lamida arrin ka yimid oo nimankaas mas-uulan soo wadnahayaysan ka hor imaan arrin ahaa lagu xiray. Waxa loo kaashaday reer Jabuuti, mas-uulka Jabuuti oo AMISOMa loo kaashaday. Hujuumkana nimankaasaa keenay. Hujuumkii intuu socday oo waad xiragtii la yidhi oo xabsigii oo jiro, ummadii waa kacday oo waxay samaysay banaanbax nabadeed banaa oon qoray jirin, oon dhagax jirin, oon wax dhibaataha oo kale jirin, ay wax ku dhacay aysan jirin, qoray labaad oo lagu soo rido uusan jirin. Ayadaasna waa lagu dhintay waana lagu dhaawacmay. Dhibaatadaasuna waa jirtaa, waxaana mas-uuliyaddeeda la weydiinaa ninkii soo diray iyo ninkau la kaashaday. Haa, kamid aan ahay anigii nin kale waaye waxa la xiray, anigii nin kale waaye. Dalal Bacow Kulmiyaa la yidhaah. Waxay wax u dhaceen hujuumkaasaa jiray, hujuumkiina hadda waxa bedelay xarigaasaa jiray. Ujeedada naloo xiray wax dhawaaqo oo danaha ummadda ka hadlayaysan jirin waay waxaan u xiranay.
Xaaladda ayaa haatan kacsan iyadoo weli xiisad xooggan laga dareemayo gudaha degmada Buulobarde gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay cabsi laga qabo roobab dabaylo wata oo ka da'a deegaano ka tirsan Soomaaliya. Siduu warkaani ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa lagu sheegay in heegan buuxa la geliyey kooxaha ka shaqeeya gurmadka degdega, talisyada ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo laga cabsi qabo roobab mahiigaan ah oo dabeelo wata inay ka da'aan qaybo badan oo ka mid ah dalka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka digayso fatahaado horleh oo ka dhaca Soomaaliya, iyadoona laga cabsi qabo inay da'aan roobab badan. Qoraalka ayaa lagu muujiyey in dowladda heegan buuxisa ay gelisay dhammaan hay-adaha qaabilsan gurmadka degdega iyo ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhalan kara roobka. Dabiiqada bishan aan kusoo gudubnay ee sanadkan ayay ahayd kadib markii Muqdisho iyo deegaano badan oo ka tirsan dalka ay ka da'een roobab mahiigaan ah, kuwaas oo geystay khasaarooyin ka dhashay daadad xoog leh oo ku fatahay guryo badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho xaafado ka mid ah. Maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiintooda ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaana booqday goobaha ay fatahaadda amaba daadadka ka dhashay roobabka ay saameeyeen. Haddana mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegay in guud ahaan la diyaariyey gurmad noocyo kala duwan leh.
Aqalka Sare ayaa meel mariyey sharciga wax ka beddelka iibka qandaraasyada qaranka. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa qaadaa dhigaysa.
Shirgudoonka kulanka maanta waxa uu ahaa kusimaha guddoonka golaha aqalka sare ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Abshir Bukhaari. Kooramka sanatarada soo xaadirtana waxay ahaayeen 37 senatar. Ajandaha kulanka maanta sanatarada ay ugu arrinsanayeen ayaa ahaa aqrinta saddexaad ee wax kabeddelka iibka qandaraasyada qaranka iyo aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka canshuuraha iyo furdooyinka. Waxaana baarlamaanka horyimid wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kaloo la socday. Intaasi kadib waxaa la gudagalay kulanka, iyadoona senataradu Ay dhageysteen aqrinta saddexaad ee wax kabeddelka iibka qandaraasyada qaranka, waxaana baarlamaanka ka hor aqriyay Senator Dhuxulow oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare.
Qodobka afraad ee ka hadlaya dabaqadda sharcigan, isaga oo sheegay in sharcigan lagu tilmaamay in uu khuseeyo dhammaan qandaraasyada iibka ee ay bixiyaan hay-adaha xukuumadda federaalka, wuxuuna xusay in guddiga khayraadka uu gacanta ku hayo sharciga batroolka, wuxuuna tilmaamay in ay sharciga batroolka uu leeyahay habraac gaar ah.
Qaab gacantaaga ah ayay sharcigan senatarada ku ansixiyeen, waxaana natiijada ku dhawaaqay shir guddoonka kulanka maanta.
Tirada guud ee xubnaha ee joogtay golaha waa 31, oo anigaan ku jiro. 30-ka kalena way u codeeyeen, sharcigiina sidaas ayuu ku ansaxay.
Senatar Deeqa oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare dhankeeda waxay halkaasi ka aqrisay aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka canshuuraha iyo furdooyinka.
Hindisa sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. 14-kii ilaa 15-kii Nofembar 2019, guddigu wuxuu magaalada Garowe kulan wadatashi ah kula yeeshay xubno matalaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kana socday wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka iyo guddiyada baarlamaanka ee ay khuseyso. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiradaha maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Qaar ka mid ah senatarada waxay su-aale ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maxaa hortaagan inuu Beyle noo sheego sababta ilaa hadda loo sameyn layahay? Waa mid waxa weeye hay-ad madax bannaan oo maareynaysa dakhliga soo gala wasaaradda maaliyadda.
Waxaa moodaa horta wax incentive ah inuusan jirinin, oo waxa kale ay yihiin wax fixed ah oo aada moodo in aysan policy cad ka jirin. Taas horta waxaan ku talin lahaa in qodobadaas 18-ka iyo 27-ka iyo 40-kaba dib loo habeeyo oo lagu daro in tariffska qiimeynta ah oo canshuuraha ah in loo naxo horta ganacsatada.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka jawaab celiyey su-aalihii la weydiiyey ee ku aadanaa dhanka canshuuraha.
Baayac mushtariga, ganacsatada waddanka joogta, mahad weyn baan u celinayaa. Dakhligii baa kordhay. Dakhliga de iyagaa keenay, soo ma? Dakhligaa kordhay idiin sheegi garaafku sare u kacayo ayagaa keenayo every day. Ya yaanya uu sameeyey, muxuu ahaa senator muxuu ahaa Yalaxo, aad baan u dareensanahay, waan dareensanahay iyagoo waxaasoo dhan dhibaatay haysato oo la isku wada dayay in dhibaatada la saaroon saari kari laanahay. Dhibaato ina wada haysata weeyaan giddigeen inay security waddankan helno. Ya waa dhibaato giddigeen ina wada haysata weeye. Tallaabadaad qaadi tiraaba soo lacag uma baahna. Dhagaxa qaad haddaad tiraa soo askar badan inaad qorato, soo maha? Haddii kale soo dadka la qarxin maayo, haddii kale soo dadku dhiman maayaan. Wax inoo yaalla weeyaan oo ay tahay inaan ka wada tashano, ka wada hadalno. Dhagaxa haddaan qaadno, dowlad iyo dad isku mid baan nahay, dad un baan wadanahay giddigeen isku Soomaaliya.
Senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa horyaala inay sidoo kale meelmariyaan sharciyo kale oo kasoo gudbay golaha shacabka.
10 sano ayaa kasoo wareegatay qaraxii maanta oo kale sanadkii 3dii Diseembar sanadkii 2009kii ka dhacay hotelka Shamow ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa soo jeedinaya.
Maanta oo kale 3dii bishii Diseembar ee sanadkii 2009 waxaa hoteelka Shaamow ee magaalada Muqdisho ka dhacay qarax la sheegay inuu ahaa ismiidaamin, kaas oo ay ku geeriyoodeen dad u badnaa mas-uuliyiin xilli ay halkaasi ka socotay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday baratay culumta kala duwan ee lagu dhigay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 30 qof oo iskugu jiray wasiiro ka tirsanaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin, dhaqaatiir, ardaydii qalinjibinaysay qaarkood, waalidiin iyo marti sharaf kale. Dadka la xasuusta ee qaraxaasi ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, wasiirkii wasaaradda caafimaadka Qamar Aadan Cali, wasiirkii waxbarashada Maxamed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Saleebaan Colaad Rooble iyo dad kale. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku geeriyooday wariyayaal ay ka mid ahaayeen Maxamed Amiin Aadan Cabdulle oo u shaqaynayay idaacadda Shabeelle iyo Xasan Subayr Xaaji Xasan oo ka mid ahaa rugcadaayaashii Shabeelle, islamarkaana markaasi uu geeriyoonayay ahaa sawirqaade ka tirsan telefishinka Al Carabiya.
iyadoo ay jireen suxufiyiin kale oo ku dhaawacmay. Jawiga goobta munaasabadda oo markii hore ahaa mid farxadayn iyo isku hambalyeyn ardayda qalinjibinaysa iyo waalidiintood ayaa markii dambe isku beddelay mugdi iyo tacsi.
Oo muddada hadda sidoo rector uu sheegay, rectorka iyo guddoomiyahaba.
Waxay ahayd runtii howlka weyn ee hoteelka Shamow ayaa lagu diyaariyey. Wuxuu ahaa jawi aada iyo aad u qurux badan, qaabka ardayda loo fadhiisiyey, quruxday u fadhiisteen, dharka ay soo labisteen, farxadda ka muuqata wejigooda. Sidoo kale macalimiinta iyo waalidkii kusoo yani dadaalay ardadaas qalinjabinaysay, ayagana sidoo kale farxad aada u weyn ayaa ka muuqatay. Jawiga wuxuu ahaa jawi saas runtii quruxdaas leh. 2 daqiiqo aan mxuu ibar aan hadlayo, Professor Shahiidna uu kasoo degtay muxuu ahayto meeshii, wuxuu tegey kursigiisii ma tegine, Ibrahim Xasan Cadow, Allah u naxariistay, wasiirkii tacliinta sare ayuu ag fadhiistay oo booskayga sii fadhiistay. Haddaba yacni 2 daqiiqe bar markaa hadlayay ayaa waxaa dhacday masiibo, qarax, masiibo masiibo dhaaftay ah.
Shacabka Soomaaliyeed weli dhagahooda kama bixin qaraxaasi musiibada ahaa ee ka dhacay gudaha hoteelka Shaamow, inkastoo wixii ka dambeeyey ay dhaceen qaraxyo kale oo dad badan ay ku dhinteen.
Way ku dhaawacmeen, anigoo aan ka mid ahay. Runtii aniga dhaawaca markaas soo gaaray dhaawac aada u culus buu ahaa. Nasiib wanaag waxaan helnay mataqaanaa in aan helnay evacuation naloo sameeyo, nala geeyay dalka Kenya, Nairobi. Dhowr maalmood waxaan ku jirnay isbitaalka Aga Khan la yiraahdo. Kadib waxaana saacideeyey boqortooyada Sacuudiga oo runtii noo fidisay gargaar aada u lixaad leh, annagoo gaarayna ilaa iyo 20 qofood oo dhaawac ah. Dhaawaca markaasi waxaa ugu cuslaa wasiir Colaad baa aada ugu cuslaa, qof kaleeto ku xigan aniga ayaan ahaa. Dhaawacaasi muddo badan baan isbitaalka lasoo jiifnay. Runtii Ilaahay maadaa ka gaarsiiyey boqortooyada Sacuudiga. Annaga waxay noo suubiyeen gargaar aan la iloobi karin bay noo suubiyeen, waxqabad fiicanna way noo sameeyeen.
10 sano kadib amniga magaalada Muqdisho ayaan ahayn mid weli la isku halleyn karo, waxaana 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017 isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisooba ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay Soomaaliya, kaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 500 oo ruux, halka 24-kii bishii Julaayo ee sanadkan 2019 uu ka dhex dhacay xarunta gobolka Banaadir qarax ay ku geeriyoodeen guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow iyo guddoomiyaasha saddex ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Kulamo looga hadlayo soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug ayaa Dhuusamareeb ka socda. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa tan iyo xalay ka arrinsanaya soo xulitaanka baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulaya Dhuusamareeb ayaa dhammaantoodba kulamo gooni gooniya xalay waxay ku yeesheen magaalada, iyagoo ka wada hadlay sidii loo soo xuli lahaa baarlamanka Galmudug oo dhowaan la shaaci doono. Odayaashu waxay hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan u tahay baarlamanka lasoo xulayaa inay noqdaan kuwo deegaanka samata bixi kara oo sanadihii lasoo dhaafay dhibaatooyin kala duwan la daalaadhacayay. Kulamada waxaa ka qeyb qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo iyaguna daneynaya qabashada xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug. Kulamada sidoo kaleeta waxaa qeyb ka ahaa odayaal dhaqameed ka yimid magaalada Muqdisho uu hogaaminayo gudoomiyaha beelaha Hawiye Nabadoon Xaad, iyo sidoo kaleeta afhayeenka beelaha Hawiye oo isaguna qeyb ka ah wafuud ka yimid magaalada Muqdisho oo ka qeyb qaadanaya soo xulitaanka iyo dhismaha Galmudug ee iminka Dhuusamareeb ka soconaya. Sidoo kaleeta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qeyb ka ah kulamada ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Kulamada waxaa sidoo kaleeta diiradda lagu saarayaa sidii ururada haweenku ay u heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin baarlamanka cusub ee Galmudug.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo haweena ayaa Dhuusamareeb ka wada olole ay ku doonayaan in haweenkana siiyo qoondada ay ku leeyihiin baarlamanka cusub ee deegaanada Galmudug, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka in la hirgeliyo qoondada haweenka ee baarlamanka Galmudug. Isku soo wada duub oo Dhuusamareeb inkasteeto ay jiraan khilaafyo ka dhashay soo xulitaanka baarlamanka, haddana waxaa si mug iyo miisaan leh u soconaya kulamada looga arinsanayo in lasoo dhiso baarlamankii deegaanada Galmudug samato bixi lahaa 4ta sano ee soo aadan. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa tababar Jabuuti ugu soo xiraya saraakiil iyo saraakiil xigeeno booliska Soomaaliya ka tirsan. Jaamac Maxamed.